Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: bashir almashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Kuwa socda, almashaa'iin bisiiqati almubaalaga, macnuhu waxa waaye mar kasta ayay socdaan, gaari ha ku jiro ama ha socdo, kuwii hore ha ahaadaan oo dameerada raaci jira ama kuwa magaalooyinka joogo oo magaalooyinka waxa weye nalalka ay ka shidan yihiin. Almuhim waxa weeye qofka wakhtigaa mugdiga ah soo kaca oo waxa weeye siraadka shita ama tooshka shita, nuur ha ku socdo ama meel mugdi ha socdo, dadka noocaasa waxaa ugu bishaaraysaa binnuuri taam, iftiin taam leh, nuur taam ah dhammaystiran, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagaa fashay mid ka badan buu kuu falayaa. Idaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga hadduu waxa weeye ii soo dhowaado shibran oo taaka yar hadduu ii soo dhowaado, ataqarab ilay diraac. Nebi slam wuxuu leeyahy, Ilaahay wuxuu leeyahy fi lxadiid alqudsi, dhudhun baan u dhowaadaa, hadduu adoo soctay ii timaaduu yalle subxaanahu wa tacaala, anoo ruclaynayaan kuu imaanaya. Macnuhu markaa wax yar samayso, Ilaahay labalaab ayuu kaaga dhigayaa ajarka, waana kuu badinayaa, waana ku soo dhowaynayaa. Kuwaa wuxuu yidhi Ilaahay dartii u istaaga oo waxa weeye mugdiga ku socda oo soo kaca, u bishaaray maalinta qiyaamo. Maalintaa mu'miniinta unbaa iftiin lahaan doona. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yasca nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalintaa waxaa weeye kuwa nuurkooda haysta waa mu'miniinta iyo mu'minaadka. Maalinta ayaa nuurka la siinaya.